Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna oo xiise gaara leh ku soo qaadan doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin shirkii EBB ee ka socday magaalada Hawaase ee deegaankaasi Oromiya ayaa la sheegayaa in lasoo gabagabeeyey, iyadoo 11 xubnood meesha laga saaray, meesha 10 xubnood oo kalena lagu soo daray. Waxaa kaloo jira in guddiga heer deegaan ee Soomaalida ay shir gaara lala geli doono, kaasi oo la filayo ambaba waxaa kasoo bixi doona laga yaaba inuusan noqonin wax ay ku farxaan maamulka deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa qaar ka mida degmooyinka Soomaalida ee dowlad deegaanka ayaa cabasha u gudbiyey dowladda federaalka Itoobiya kadib markii ay sheegeen inaysan qaadanin wax mushaara iyo wax taakula ah 3 bilood oo ugu dambeysay, taasoo la sheegayo in xafiisyada heer gobol ay afka u dhigteen, taasi oo dhibaato weyn ay kala kulmeen. Dhanka kale, saraakiisha ugu badnaa ee Liyu Booliska ayaa xabsiga loo taxaabay, taasi oo loo diiday eheladoodii iyo dadka qaraabada inay ku booqdaan xabsiyada magaalada Jigjiga. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan meesha aan ku soo qaadan doono, aan idhaahde aan ku soo qaadan doonaa hadduu Rabbi idmo, dhowr agaasin ayaa goobahoodii laga celiyey. Waxaana jira in xafiisyada dowlad deegaanka Soomaalida wasiir walba ama maareeyo walba uu ku qoranayo qofka la haybta, taasi oo ay cabasho weyn ka muujinayaan dadka deegaanka. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doonaa saaxiibkay Bidhaan oo inta badan indhaha ku hayay guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Bidhaan.
Dadku waxay naga war sugayeen shirkii maalmaha socday sida talantaaliga aan uga warramaynay dhex marayey Abiy Axmed iyo weliba dadka dee isaga howlwadaagga ay yihiin la shaqeeyo maamulada iyo dadka lagu casuumay goobta iyada ah wixii ka soo baxay.
Gartay.
Horta shirkaasi qeybo ka mid hore baan uga hadalnay, laakiin buug baa meesha lagu soo bandhigay oo uu qoray Dr. Abiy Axmed oo la doonayay in mataqaanaa dadka lagu xifdisiiyo deegaanada iyo dad kale mataqaanaa kasoo qayb galay, iyadoo la doonayay shirka buuggaasna uu ka hadlayay ajandaha meesha loo tagayba oo kow uu ka ahaa musuqa iyo weliba khilaafaadka xuduudaha. Khilaafaadka xuduudaha dhibaato xooggan baa Ethiopia mataqaanaa ka haysata oo qabiilba qabiil buu mataqaanaa yuu riixayaa. Tusaale haddaan usoo qaadan, annaga markaan Soomaali nahay laba qabiil baan la dagaalsannahay oo habeenii maalin birta la iska aslayo, waa Oromada iyo qabiilka mataqaanaa Canfarta dhul la isku haysto. Waxaa ayagana is haysto Oromada iyo Axmaaradu, iyagana isku dhegan yihiin, Axmaarada iyo Oromada, Axmaarada iyo muxuaha Tigree, Axmaarada iyo mataqaanaa Bishaangul, waa la isku wada dhegan yahay.
Waa garta.
Ethiopia dhan baa is haysata.
Wax iscafinaya ma laha.
Wax is cafinaya male.
Haye.
Marka buuggaas marka wuxuu ka hadlayay marka qaabka loo xalinayo khilaafaadka xuduudaha. Ma wala xallin karaba, waa waxaan loo xallin karin, nin kastaba xuduudiis meesha ku eg tahay horeba la ogaa, laakiin waa laga soo siqay, dadna horey bay u galeen gudaha, dadna mataqaanaa dee iyagaa lasoo riixay. Kii lasoo riixay marka inuu xuduudiisi inuu tago yuu rabaa, kii wax riixayna wuxuu ku leeyahay xuduudda halkaasi ku eg tahayba. Marka khilaafkaas mataqaanaa ma xalismay, way adag tahayba. Marka qeyb bay ka ahayd taa iyada eh, waxaa qeyb ka ahaa musuqa iyo qaabka loola dagaali lahaa isna lagu howlgeli lahaa yaa qeyb ka ah. Waayo Ethiopia tan iyo markii dagaalka inta uu socday waxaa mataqaanaa fududaatay in lacago badan la geeyo, isla markaana mataqaanaa madaxdii iyo hadduu wasiir yahay, hadduu agaasime yahay, hadduu ciidan yahay, in la baro in guna la siiyo, in lacag mataqaanaa oo la siiyo muxuu ahaa baade yaa la baray si wax ugu fududeeyaan. Inta dagaalka lagu jeeday marka wax badan yaa dalka Ethiopia yaa iska bedelay. Taa in meesha laga saaro yaa la rabay. Horta shirkan sanad walba muxuu ahaa 29-ka Hidaar yaa la qabtaa, waxaana loogu talagalay marka iyada iyo waxay taagan in lagaga hadlo oo
iyo qowmiyadaha dalkaas
iyo qowmiyadaha Ethiopia inta laisku keeno. Hadii qowmiyada marka isku keeno, qowmiyadda waa in mataqaanaa wixii dhibaato ay jirtana Lagu xaliyo wey, oo qofkaas wax tabanayana laga dhageysta.
lagu xaliyo.
Maamulkii mataqaana marka iyada wax tabanayo iyo qofkii kale mataqaana si gooni in lagu xaliyo meesha iyada. Kadib mataqaana isku urfiyowaado, la howlgalo yay ahayd. Tiina mataqaana way dhacday. Halkaas waxaa ka dhacday in 11 xubnood oo ka mid ah xisbiga EPP, weliba dabagalkii musuqmaasuqa oo ugu weynaa mataqaana Aadam Qaasim, oo maalmahanba aan sheegayna lahayn Soomaalida waa loo soo jeedaa.
Yaa horta meesha laga saaray oo la yidhi saa ku soo gashay marka horeba khalad bay ahayd iyo musuq.
Xuseen Qaasim, Doctor Xuseen Qaasim.
Xuseen Qaasim. Waxaa meesha marka la keenay 10 xubnood ayaa lagu soo daray.
Kow.
10-ka xubnood baa marka waxay keentay marka dhibaato. 10-ka xubnood toddoba ka mid waa Axmaaro.
Kow.
Toddoba ka mid waa Axmaaro.
Waa Amxaaro.
Axmaaro maxaa loo siiyey toddobadan? Markii xisbigan la bilaabay la sameeyey, kow waxa u weyn, ninka u weyn waa Oromo, kan ku xiga waa Soomaali, kan saddexaad waa Axmaar. Ma fahmaysa? Waayo Abiy baa u weyn, waxaa ku xiga ma taqaannaa Aadan Faarax, kan ku xiga marka waa Demeke Mekonnen.
Yaa Oromo ah.
Maya, waa Axmaar.
Waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka.
Ku-xigeenka, ha. Axmaaro way diiday marka. Marka iyada eh iyo qayli bilaabeen ee dheheen annaga kuma qanacsanin saameyn qaybsiga, waayo Ethiopia haddii la siiyo Oromo koowaad, annaga labaad aan leenahay. Tii waa laga dhageystay waagii shib baa laga dhahay, laakiin hadda toddoba xubnood baa la siiyey. Hal xubin waxaa la siiyey Gambeella, hal xubin Oromo la siiyey. Marka Oromo marka hadda faa'iido ay helaysaa, laakiin qabaa'ilka kale ee meesha la deganaa meesha waa laga saaray, wax la siiyey inaba yaraatee Ma jirto.
Ma jirto.
Marka taas marka waxay keenaysaa marka in dadka kale ee qabaa'ilka kale ee ku nool Ethiopia inay haddana iyagana ay qayle ay bilaabaan, maadaama guddigan 11-ka laga saaray qabaa'ilo kala duwan ka soo jeedeen ee Ethiopia ay tahay qowmiyado. Haddana waa in la helaa marka dadkan xuquuqda iyagana in la helo wey. Taa marka laga soo tago, waxaa jira mudaharaad weyn oo dal iyo dibad mataqaana ka socday. Maalmo hore waxaan ogeyn inay ka dhacayeen jaamacadaha ee Ethiopia laga dhigayay Addis Ababa. Haddana mataqaana dibadaha ayay ka bilaabatay mudaharaad waxaa sameynaya qowmiyadda Oromada, waayo xasuuq aan caadi ahayn ayaa Loo geystay.
ayaa laga geystay.
Saas daraaddeed marka waxay sameynayaan marka inay qayliyaan, ay mudaharaadaan, ay muujiyaan inay xaq u leeyihiin in mataqaanaa dadkaas la xasuuqay in mataqaanaa ama loo aaro ama mag laga siiyo ama si un lagu xaliyo, wixii dambe la badbaadiyo.
Badhano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloon sidoo kale u mahad celinaynaa guud ahaanba daawadayaashanada meel kastoo ay dunida ka joogaan. Intayna ka bixin, Bidhanow, qodobkan ah shirweynihii aan idhaahdo maxaan ku dhaha xisbiga EPP ee ka dhacahayay magaalada Hawaaso ee dalkaasi Ethiopia, waxaa jira in deegaanka Soomaalida si gaara loogu yeedhayo oo guddiga fulinta ee deegaanka Soomaalida xubnahooda ugu sarsareeya shir gaara lala geli doono, taasi oo la tilmaamayo in lagala hadli doono dhowr qodob oo ay ka mid tahay musuqa. Arrintaasi maxaa laga filan karaa?
Nin horta musuqa wuu jiraa oo maalmihii u dambeeyeyba waa loo soo dhutinayay kuwa Soomaalida. Tusaalan waxaa kugu filanba haddii meesha ma taqaannaa Dr. Qaasim laga saaray, dee kuwan kalena ma taqaannaa ma sii wixii badno. Marka waxaa lagala hadlayo musuqmaasuqa lagu leeyahay, waxaan ognahay sicir bararka ka jira Ethiopia meelaha ugu badan oo ka soo bilowday waxay ahayd dowlad deegaanka, waxaana keentayna lacagtii birta oo ka gudubtay xuduudda oo Wajaale ma taqaannaa u gudubtay, lacagihii dollarka oo ma taqaannaa akoona dibadda ah ku dhacayo oo gudihii ma taqaannaa ku soo noqonaynin. Dee sicir barar kale Ethiopia aan la wadaagnayna way jirtay iyadana oo dagaaladii ma taqaannaa ay keeneen. Marka waa in waxaas oo dhan marka la xakameeyo oo Xal loo helo.
oo xal laga gaaro.
Marka dowlad deegaanka waxaa lagala hadlay marka waxaa weeye lacagahaas dibadda la geenayo in ma taqaannaa la joojiyo, lacagtan birta ee Wajaale ma taqaannaa u gudbaysana in ma taqaannaa la xakameeyo, dadka Itoobiyaanka ma taqaannaa in si siman ma taqaannaa wax u helaan ayaa la rabaa, oo sicirkan iyo dhibaatadan iyo ma taqaannaa musuqmaasuqan farada badanna in la yareeyo. Haddii la yareyn waayana dee xilka qaadis degdeg ayaa imaan doonto.
Bidhaan, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, dhanka deegaanka Soomaalida waxaa naga soo gaarhayaa in Bidhaanow ay jirto in saraakiisha ugu faraha badnaa ee Liyu Booliska ahaa xabsiga loo taxaabay. Arrintaasi lama faahfaahinin, maxaad warka haysaa?
Horta Liyu Booliska iyo habdhismeedkooda inta badan ninka la yirahdo Mustafe wuu ka soo horjeeday marka horeba. Inta uu imaadayna ma taqaannaa wuu gacan bidixeynayay oo waxyaabo badan oo xataa ay qaban jireen hadda ma taqaannaa ma qabtaan, way yar tahay. Inkastoo waayadii dambe markii u arkay iyaga waxqabadkoodii iyaga is dhiseen uu xoogaa ma taqaannaa taakulooyin uu la garab istaagay, haddana saraakiisha u badneed yaa la xiriiray, lamana garanayo ilaa hadda sababta ma taqaannaa ka dambeysay ee loo xirxiray. Ma inqilaab bay ma taqaannaa qabanqaabinayeen, ma wax kale ma taqaannaa ay wadeen? Kolley xogtaas oo dhammaystiran way soo bixi doontaa, laakiin in la xirxiray arrinta ma taqaannaa way jirtaa. Maalin dhaweyd waxaan ogeyn in wiil yar oo Liyu Booliska weli dadka hataa carbinay ka mid ah intuu ka soo baxay oo aabihii xanuunsan inuu u yimid. Markuu u imaadayna waa kii intii laga daba imaaday uu duqa aabihii yiri war ii daayay wiilka, fasax waan soo qaatay. Waa kii shan lagu dhuftay duqa meesha lagu dilay.
Waa gartay.
Marka beryahan dambeba New Booliska iyagaa mataqaana si gooni ah yaa loo ugaarsanaya, lamana garanayo wax ka dambeeyo, laakiin xaaqada jirtay iyo xarigan way soo bixi doonaan.
Soo bixi doontaa. Dhanka kale waxaa jira in degmooyin qaar ka mida ay sheegeen oo ay warbaahinta la hadleen, sida degmada Ma-aysoo kale, oo ay sheegeen in dhibaato gaara lagu hayo oo aysan qaadanin wax mushaara iyo wax magaranaysaa gunno ah 3dii bilood ugu dambeysay, ayna uun iska shaqaynayaan, laakiin dhibaato ay ku hayaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, ninka lagu magacaabo Ibrahim iyo guddoomiyaha gobolka City.
Gobolka.
Arrimahaasi maxaad ka haysaa iyaga?
Horta gobolka City sidiisaba asna wuu dulmaya, asna wuu isdulmiyaa. Asaga wuu dulmaya markaan leenahay waxaa weeye iyaga laftooda ma taqaannaa dee Canfar baa yaa dhanka dhamaynayso. Saasoo ay tahay haddana dadka iyaga siyaasadda u matalana dad daacad ka eh ma aha. Haddii la fiiriyo jagooyinka ugu waaweyn iyo ma taqaannaa ayay hayaan. Haddaan fiirino Ethiopia oo kale, Ethiopia weyn markii federaalka la fiiriyo, dee Aadan Faarax baa ku jiro ma taqaannaa gudoomiye ku-xigeenka ah xisbiga ma taqaannaa EPP. Kasoo tag markii dowlad deegaanka la imaadana waa madaxweyne ku-xigeen weeye. Iyagoo jagooyinkaas oo dhan haysta haddana dad dulman wey iyaga laftooda. Iyagana waxay sii dulmiyeen marka dadkii la noolaa ayay sii dulmiyeen. Hadda degmadan magaciisa qabaa'il yar oo isku tegay yaa ma taqaannaa yaa degay. Weliba haddaan carrabaabno waa ma taqaannaa qabaa'ilka ma taqaannaa Hawiyaha la yiraahdo yaa ma taqaannaa yaa joogo. Iyagay la degan yihiin. Saasoo ay tahay marka waxay bilaabeen marka in dadkaasi ay xuquuqdooda inay duudsiiyaan oo guddoomiyihii gobolka ee dadka inuu u xaqsooro la rabay yaa isaga si gooni ah yaa wax iskugu yeelay oo xitaa mishaaraadka iyo wixii mataqaana lagu wadi lahaa muxuu ahaa ee degmada iyagaa isku koobay. Taas marka waxay keentay in 3 bilood wax mishaar ah inaysan shaqaalahooda aysan siinin, xafiisyada inay xirmeen, isbitaalada inay shaqayn laayihiin, iskuul warkii daa. Ma fahmaysa? Marka dhibaatadaasna waxay sheegeen in madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba guddoomiyaha gobolka inay ka dambeeyeen iyo mataqaana iyo carabaabeen, laakiin way soo bixi doontaa xaqiiqada iyo qofka ka dambeeyey. Laakiin warbaahinta hadda way la wadaageen dhibaatada jirta, heer federaal iyo heer deegaanna way u sheegeen. Annagana hadda waxaan u sheegaynaa caalamka.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Bidhaan oo inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan dalkaasi Itoobiya. Daawadayaal, barnaamijkeenii falanqeynta inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.